السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu bilownay suuraddii 91aad, magaceeda suuratu shamsi baa la yidhaha. Washamsida u horreysa ayay ku magacaaban tahay, iyadana waa suura makiya, suuradihii maka kusoo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu 15 wey. Suuratu shamsi waa suura makiya ah, laba shay bayba ka hadashay, warkeedu ma badna. Labada shay midka koowaad waxa wey nafta bani aadamka ku jirta iyo waxa rabbi uga dabeecad yeelay ee shar iyo khayr iyo hanuun iyo baadinimo ah. Mawduuca way ka hadasho, way ku dheerdheeraatay. Ta labaadna waxay ka hadashay kibirka iyo caasinimada, natiija xumada iyo ciribta baasay ku dhaxashiinayaan, iyadoo tamsiilnimo qaws naloo siiyey reer Samuud la yidhaah, rasuul qiimi badan Saalix la yidhaahdo loo diray oo uu waaniyey, wacdiyey, laakiin rasuulkii iyo wixii loo sheegay iskala weynaaday iyo wixii ku dhacay. Labada un bay ka hadashay, nafta basharka iyo waxa uu dabeecada ah iyo waxa ay mudanayso iyo caasinimada cirib xumaday adduun iyo aakhira leedahay, labadaa un bay qaadaa dhigtay. Ibtada'at suuratu lkariima, suuradda warkeeda waxay ku bilowday dhaaray dhaaranaysa. Waxay ku dhaaratay toddoba shay, toddobadaa shay oo makhluuqa ilaah uu abuuray kamida. Waa toddoba shay oo waaweynood ka arki doonta markii iyaga la gaaro, oo toddobadaba qudradii ilaah bay si dhaba ku tusinayaan. Qudradii ilaah, awooddiisa buuxda iyo midnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kamaalkiisa iyo cadamadiisa yay si dhaba ku tusinayaan. Toddobadaa shay markii lagu dhaartayba nafta insaanka iyo natiijadeeda rabbi ka hadlay subxaanahu caza wajal. Halkaa marka ay ka gudubtay oo toddobadaa shay ay ku dhaaratay ee qudradii ilaah oo maxdi ah oo nohortaa loo muuqanaysa ayay dabadeed sheegtay qoladaa reer Samuuda ee Nabi Saalix loo diray ee kibirtay ee hashii eebba dishay, dabargoynta ku dhacday. Dabargoynta ku dhacday markii rabbi sheegay baa haddana eebba ku dhaartay oo adiga farqiga u dhexeeya weyn. Walilaahi almathalu laclaa. Haddii bani aadamka qofka boqor isku sheegaya ama markaa tala haystee yar ladan ee isbidaya dad isaga caasiye ama khilaafay hadduu laayo uurxumuu qabaa, uurxumuu qabaayo wuxuu leeyahay eedaad qabtaa, eed sokeeyaa kula jirta. Kolkaa isagii inuu isdhowro oo baqo oo alaabo hoostaa gashado oo waardiye isdhigo wey. Laakiin rabbi wuxuu yidhi subxaanah, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Reer Samuud intaan dabar gooyey yaan islahayn meel baa lagu istaagaya, godob baa kaa daba imanaysa, waa lagu jid xirayaa, meel baa laga waxaynaya. Sidaasaa loogu dhaatay. Rabbi intuu dabar gooyey buu weliba godobtooda iyo inay wax ka hadleeyaan midna uusan ka baqayn, walaa yakhaafu cuqbaha. Suuraddii oo bilaabatay waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi washamsi qoraxdaan ku dhaartay iyo waduxaaha qoraxda barqinkeeda. Toddobadii dhaar baa isku xigta, jawaabtoodu waxa weeye qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Toddobada dhaar jawaabteeda qofka naftiisa hufa kaa liibaanyey, ka naftiisa dembi iyo macsiyo ku duugaana baaba-iyo guuldaraa usoo hoyatay. Washamsi baan ku dhaartay qoraxda iyo waduxaaha barqinkeeda, goortay soo baxday barqin tahay ee iftiinkeeda dunida qabsadow. Waalqamari dayaxaan ku dhaartay idaa talaahaa marka uu qoraxda raaco. Sidee u raaca? 15-ka hore bishu waa ta soddona, 15-ka hore bisha israacaan. Waxa weeye mar alla markay qoraxda dhacdo ayuu isagiina muuqanaya. Kolkaa labadooda muuqashaa israacda, ma wada muuqdaan oo maalintii dayax ma muuqan kara, xataa hadduu qoraxda ag joogo ma uu muuqan karo. Habeenkiina qorax baanan muuqanayn, way israacaan, dayaxaana dambeeya. Goortay qoraxda dunida banayso ayuu isna ka daba kacayo iftiinkiisa soo baxa. Walqamari dayaxaan ku dhaartay idaa talaaha hadduu qoraxda ku raaca iftiinka, waa 15-ka hore bisha. Wanahaari maalintii baan rabbi ku dhaartuu yidhi idaa jallaaha maalinka hadduu dunida faydo, macmuurada inta la degan yahay oo dhan baa maalinku ifinaya. Idaa jallaaha ama mugdigii habeennimo ama macmuuradii dunidii hadduu ifidiyo. Wanahaari maalintii baan ku dhaartay idaa jallaaha hadduu fayda nahaarka, haa maalintii ama haa dunidii, dunidii buu faydayaa ama mugdiga habeennimo.
Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yakshaa hadduu daboolo haa dunidii. Habeenkuna markiisu intuu yimaad yaa intay maalinimadu fayday buu gab ku odhanaya. Marka nahaarkii buu gab ku leeyahay, way isku daboolan yihiin. Yuqshi leyla nahaar baynu ku soo marnay fii suurati alacraaf. Waleyli baan ku dhaartay habeenka idaa yakshaa haddii habeenku uu dedo haa macmuuradii ama dunidii. Wasamaa'i cirkaan ku dhaartay iyo wamaa banaaha allaha dhisay wey. Dhowr maabaa inoo iman doonta. Laba ra'yi bay mufasiriinta leeyihiin. Qaar waa mawsuul bay leeyihiin bimacnaa man wey, oo waman allaha banaaha dhisay wey. Qaarna waa masdariyay leeyihiinoo wamaa banaaha wa binaa'iha wey, dhismada ay dhisan tahay iyo samadaan ku dhaartay. Wasamaa'i baan ku dhaartay iyo wamaa allaha banaaha dhisay, ama waman banaaha ama wa binaa'iha dhismada ay dhisan tahay. Waalardi dhulkaan ku dhaartay iyo wamaa allaha waxaahaa fidiyey ama wadaxaihaa fidsanaanteeda. Wa nafsin baan ku dhaartaa rabbi yidhi subxaana iyo wamaa sawaaha waman allaha sawaaha nafta simay. Oo daliil halkaa waxay u tahay jirmiga makhluuqaadkaa kala weyn, laakiin nafta ku jirta ma kala weyna. Oo iyo xumaanta iyo kufriga iyo macsiyada uu iska ilaaliyo, wax hadday ka sibqaana uu durba allihii gondo qabsado oo ka tawbad keeno, eebowi cafi uu yidhaah. Kaasi kolka horena ka dhowrsan maayo faajirka, oo waa lagu ilhaamiyey oo dembiga gelidiisu wax lama aha, hadduu gaana dib uga soo noqon maayo wey. Kolkaa waqad khaaba man dasaha, taladiisii hoog bay ku dambaynaysa. Qad waxaa dhaba aflaxa inuu guulaystay man ruuxa zakaaha naftiisa ka hufay dembiga, shirkiga, macsiyada, mukhaalafada ilaah dabamaridda, qofka naftiisa kala dagaalama ee ka hufa kaa guulaysay. Waqad waxaa dhaba khaaba inuu hogoos guul daraystay man ruuxa dasaaha naftiisa gaf iyo dembi iyo macsiya ku qariyey wey. Markii naftii iyo laga baxay dhaarihii ayaa reer Thamuud rabbi yar taabtay subxaanah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kadabad waxa ay beenisay Thamuud, reerka Thamuud la yidhaah, nebiyahum saalixan, nabigii saalix ahaa ee iyaga ka dhashay. Wa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan baan soo marnay. Nabigii saalix ahaa ee iyaga ka dhashay loo diray ayay beeniyeen. Oo maxay u booniyeen? Ilaah wuxuu yidhi bitaqwaha, kibir ay kibirtay iyo xaraan ay isla weynaatay darteed bay la beenisay wey. Kibir xaddhaaf, bitaqwaaha, kibirka ay kibirtay Thamuud ay xaraantay sababtii bay nebigii saalix ahaa la beenisay. Kolkaa waxa ay ku beenisay arag, idin bacad goorta uu kacay ashqaaha iyaga Thamuuda kan ugu ayaan darra, Qudaar bini Saalif baa la odhan jiray, bahal ardaala oo reeruhu ka dameeyaan buu ahaa aan khayr lahayn. Kolkaa markii nabiyullaahi Saalix uu u yimid yay xujeeyeen kolka hore oo la yidhi waxbaanu kaa codsanaynaa, haddaad waxaas noo yeesho waa ku rumaynayna. Codsada buurta tan hal ka soo bixi baa layidhi, dhagaxa kan hal ka soo saar, hashuna dhays ha sii ahaato. Goorta hasha dhagaxu dhalo iyadana qurbaxa noo dhasho. Hashii baa inta la tilmaantay weliba hal gaabano calool weyn oo gaameello madow baanu kaa rabnaa baa layidhi. Muddadii marka uu qabtay ee rabbi uu sheegay hashii waa loo keenaya, isugu yeedhay dhagaxiisu u jiirinayo hashii bakis su u jiiranayey oo u doconayey oo u foolanayey yuu hashii u dhalay. Hashiina qurbac bay dhashay. Kolka arrintoodii dhammaatay ayaa Saaxi la dardaarmoo yihi naaqatallaahi wa suqyaha. Warba hashaa codsateen, hashu hal caadi amaha, waa mucjizo wuxu, maxaa yeelay geel dhagax ma dhala, geel geel baa dhala. Kolka hashani mucjizo way, naaqatallaahi waa hal gaar ahaaneed oo rabbi qudradiisii lagu maquuniyey oo mucjizo aniga iya idina waa calaamadaad codsateen. Kolka hasha amaan siiya. Kolkaasa hashii la dilay. Waa markay inkaarta dhacday. Idin bacatha markuu kacay oo booday ashqaaha reer Thamuud ninkii ugu ayaan daraa, ashqal awaliin baa la yidhaah ummaddan ummatu Muxamedka wixii ka horreeya caasiyaala ninka ugu ayaan daran waa Qudaar bini Saalif, hasha nabi Saalix ninkii dilay wey. Ilahay hashiisii buu dilay. Idin bacatha markuu baxay ashqaaha kan ugu ayaan daraa reer Thamuud oo hashi u kacay Saalixoo qili waaka. Fa qaala wuxuu u yidhi lahum reer Thamuud rasuulullah, alla rasuulkiisii Saalix ahaa baa yidhi naaqatallaahi daruu naaqatallahi, war hasha alla daaya, utrukuu naaqatallah, waa mafcuul ficilkiisii maqan yahay, utrukuu naaqatallah, laa tamasuu naaqatallah, war hasha eebba ha taabanina, war ha dilina, war daaya. Wa suqyahaa cabiddeedana daayo, maalin bay biyaha leedahay, ilaah baa idiin qaybiyey, kullu shirbin muxtadir, iyadana maalinkeeday xaadiraysaa, idina maalinkiina xaadira. Kullu shurbin muxtadar, aroor la arkaaba saaxibkii baa tegaya, lahaa shirbun walakum shirbu yawmi macluum. Kolkaasuu yidhi hashana daaya, wa suqyaha biyahay cabbaysa maalinteedana u daaya.
Sidaa markuu u hadlay fakadabuu reer Thamuud beeniye hu Saalix bay beeniyeen, facaqaruuha hashiina dile, isagiina beeniye hashiina dile. Waa hashay codsadeen in la cuskiye ficilka arag tala qabiil baa lagu dilay, ninkanaase gacantiisa ku dilay. Kolkaa dilkii waa la wada cuskiyo, waa kaa Rabbi jamciye. Facaqaruu reer Thamuud waxay isla dileen ha hashi. Maxaa ka dambeeyey? Fadamdama wuxuu hab ku siiyey calayhim korkooda rabbuhum iyaga rabbigoodba bidenbihim bisababi denbihim dembigaa ay galeen. Oo dembigii waa lagu sheegay, waa fakadabuuhu facaqaruuha, hashi oy dileen iyo rasuulkay beeniyeen dembigaasay galeen. Kolkaasaa Rabbi waxaa gab ku siiyey alcadaab, cadaab baa gab ku siiyey oo gabar gabadheed rag kama caymani wey. Damdama waa cadaab baa gab lagu siiyey oo qofi kama cayman. Fadamdama wuxuu ku daday calayhim korkooda rabbuhum iyaga rabbigoodba alcadaab, cadaab alistisaal dabargoyn iyo halaag baa dushooda lagu daday. Fasawaaha ilaah cadaabkiibuu reer Thamuud ku simayo qofi kama cayman. Walaa yakhaafu eebba kamana cabsan cuqbaha godobteeda. Reer Thamuud godobtooda iyo maxaa ka dhalan doona reerka aada halaagtay iyo ciribta ka iman doontaa waa maxay? Taa Rabbi mid ka baqaaya maaha, xataa ma dareemayo. Walaa yakhaafu eebba kama cabsan cuqbaaha, cuqbaa Thamuud wey. Reer Thamuud cirib dambeedooda iyo godobtooda iyo utuntoodana kama uusan cabsan wey.